Aadan Madoobe baan ahay bibi. Odaygan soo dhegeyso, odaygan Siciid, Suldaan Siciid soo dhegeyso. Muxuu lahaa maanta? Gabadh xaalaanu bixinanaa, gabdha xaalaanu ka bixinanaa, waanu Ilaahay baa nagu og, daacad baanu ka nahay. Yaa waxaa kaa dhegaysanaya? Ilaahay baan bini aadankiisa yaree kuxaarlaha ah markay naftu kalxamaha soo gaadho aan waxba ka qorin. Ilaahay oo dib ii celi, waa soo camal falanaya, masaajidkaan gelaya iyo xashkaan aadaya, cid ka aqbalaysaa ma jirto. Kalxamahay soo gaadhay baashan. War guryihii sandaladaba waxaad ku soo deynayseen dhoocilo yar yar oo meelay ka yimaadaan la garanaya. Waxaan markaad dhex fadhiisataan
Garaad, second, second keliya, second keliya.
Ee wax badan oo aan iminka halkan lagu soo koobi karin ay ka dhaceen. Wixii halkaa ka dhacay waxaanu ka bixinaynaa marka hore xaal, annagoo aad iyo aad iyo aad ugu xun dadka wixii ka dhintay ee halkaa ku dhintay, dhinac kastaba ha ahaadeene. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadooda iyo magacyadooda no magaalada Ceerigaabo ee magaanu gacan maris ka samaynaa. Waxaan leenahay oo aan hadalka kaga baxaya oo madax dhaqameedka kale iga dambaynayaan, waxaanu idinka sugaynaa shir nabadeed oo nabadgelyo ku baaqa. Dir baa u lahaan jirteen,
Halkaas waaya.
raggii lahaabaa tihiin.
Halkaasaynu ku joojinaynaa. Halkaa ka wad marka, Garaad, waad maqlaysaa, waad maqlaysaa. Intaa baan rabay inaan ha
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay Cabdikariinow, shirkiina waxaanu ka suganaa nabad. Guryaha dadkana Nuur Afcas baa lagu qorayaa iyo gabdho yaryar oo Qorilugud laga keenay. Waayahay, waxa markii hore idinla macaanaa oo qaniimada iyo mataqaanaa aad yaanyada u qaniimaysanayseen oo qaniimada ugu arkayseen, bal horta maxay tahay iminka?
Oo uskaga.
Kii yaraa halka ka degay wuxuu lahaa waxaad ku qaxdeen baabuur taxi. Adduunka kama dhicin nin inta lala dagaalamo Brobogas kusoo gurmada. Brobogasta magaceeda inuu sheeguu diidaya, sababta waa kuwii intuu kusoo gurmada aan ka qabsanay oo aan moodnay inay qaad sidaan. War Brobogastu yaa saarnaa oo maqaad baa lagu siday Brobogastu? Waxay Brobogasta qoryaha lagu siday. Brobogas buu kusoo gurmaday 2024-ka oo dhammaada buu Brobogas kusoo gurmaday. Markaasuu caawa wuxuu diidayaa inuu afkiisa ka sheegu, leeyahay baabuurtii rara tagsiga lagu qaxay adaa kusoo gurmaday kuwa oo ay tignika kuu tahay niyo. Adeerkaana waa ninkaa leh Ceerigaabaan imanayaa, xaal baan bixinayaa, waxbaan gacan marinayaa. War yaa yaanyadii iyo kaaga fadhiya iyo tomato sooskii aad la ordisay yaa kula soo celi? Hayso, ku fadhi, waxa kuu tarto waxa aadan markii hore
Waryaayadii qof nool bay goysaybe, ma waalantahay adiga?
Yahay waxaa gaaniya hadal
Yaayadii qof nool bay goysay. Ninka u dhib garaad, garaad u dhib,
Waaya.
Waxaa ku
Waaya.
garaad u dhib.
noqonayaa, waxaa ku noqonayaa.
Haye, bal libaax baan siinaynaa, libaax baan siinaynaa, adiga lagu qaylinaya libaax.
Waayahay, waa siinaya. Waxaan ku noqonayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe dadku say u yaqaanaan, Faysal Cali Waraabe waa ninka Isaaq ugu run sheegsan oo ugu calool xaadhan oo wax wallaahi wax kasta oo dhaca habeenka gurigiisa agtiisa ka dhaca aroortii meheradu ka sheegaa. Ninkaas waxba ma qariyo, ma yaqaano munaafiqada, ma yaqaano, runtuu yaqaanaa. Aan ku qoslay berigi dhawada ololaha lagu jiray, wuxuu yidhi ciyaalka xaaraanta waxaa inoo calool galaan buu yidhi marka ololaha lagu jiro ururada. Kawdhe marka ninkaas ninkaas waxna ma qariyo, waa nin mataqaanaa qalbigiisu iska xaruuri yahay.
Haye.
Marka ilmaadareyaal, waxba tan haddaba gidaar futadaa ku xoqanine, annagoo Harti Waqooyiya diyaar baanu nahay, dagaal baanu diyaar u nahay. Dee idinkuna iidoor baa tihiin, ilaa iyo waxaa wadataan Samaroon iyo Ciisa wadataane, wixii aa qaranka ku sheegteenna is aragnaye, beelihiinnina waynu sahaynaaye. Ilmaadareyaal, soo wada baxa, hadalkiina waa ka baxa.
Wallahi gaxnuuga horta meelo badan baad martay, waan ku salaamayaa.
Libaaxi meeyi libaax?
Meelo badan baad taabatay. Waxaanse kuu sheegayaa oo aan idinka idiin sheegayaa oo aan nabadda u sheegayaa, aan Turkiga u sheegayaa. Horta aniga labada geesoodba dadka way isku mid. Waxaanse kuu sheegay Ceerigaabo, walaalayaalow, Ceerigaabo Ceerigaabo meel la wada yeelan lay maaha. Faalax Galooley baa sheegay. Horta taariikhda horta ma maqasheen? Markii askuuladii xaala la gelayaad form 4 ka baxda ama form 1 form 3 tahay, waxaa la odhan jiray adigoo diyaarad wata haddaad aragto nin hurdo buur ka sii dhacaya, saad u qaban lahayd? Caqli qofkaa la eegi jiray. Waxaan leeyahay diyaaradaan ku qaban lahaa. Nooga wuxuu yidhi marka waxa weeye de waa taaboo toosi waa reedhe waa hurudaane. Ceerigaabo yaa leh? Fiiqa fuliya imise kilomitir buu jiraa? Ceerigaabo iyo Xamar waa labada meelood ee la wada dhisto, laakiin la kala leeyahay, laakiin waa la wada dhistaa. Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed, tanna waa caasimadii Sanaage ummaddu ka soo bilaabantay, waa la wada degan yihi, laakiin dad gaara iska leyn madeerayaan. Waxay noqonaysaa Laascaanood oo kale. Waxaan idiin sheegayaa marka maanta ninka joogun baa leh. Midda kale, cambahan iyo waxaan iyo liintan aad sheegaysaan haddaan la cunin way qurmaysaa. Ila dad hermihiyaa tiri waxuma baxaa u bixine. Waxaan 2 casho hadday dhaafto ama 3 casho way qurmaysaa. Markaa kuwa soo galay inay cunaan way ku mahadsan yihiin, laakiin ay lacagtii iska bixiyaan bay ahayd. Haddayse cuneen dee waxa weeye waa xalaalo, waa waxa keliya xalaasha ah ee bini'aadanku cuna. Timirta iyo timirta raandhiis bay leedahay, cambaha iyo xabxabka iyo muuska iyo oo waxyaalaha raandhiiska lahayn.
Macambe hooyadii gadasay, macambe hooyadii gadasay lagala cararay oo laga dulqaatay oo ay
Taa in la cuno Dee walaala, horta hadalkayda waydaan garan waxaan raandhiis male, waa
Maya.
Udaa anaa ka jawaabaya, dhib male, udaa udaa.
xalaal. Hadalkayda waa xalaal oo beer haddaad soo gasho waad iska goosanaysaa. Tana dukaan bay tiila nin ugaadhiyahana waa iska ateelay xamarayana waa la iska cunaya. Waxaan markaa idiin sheegaya, war Ceeri Gaabo walaalayaal oo soo dega, laakiin oo ku xisaabtanima weerar haddaad soo qaadaanna. Waar Muuse Biixi meesha ma jooge, waad aragtaan dawacalay tii ka dhacday, tii maalintii loo tafiqifiida ka dhacday, waad ogtahay kornayladii aanu hareeraynay. War ilaa Laascaanada hanugu kalifin waxba ku qabanno. Wallaahi baan ku dhaartay Garxajis iyo Habar Jeclo haddii ummadda Soomaaliyeed isu timaado iska celin karay, Ceerigaabana inaydan ku dagaalami karayn, laakiin naf baxaysa ayaa ku soo socota, mid baxaysaana waa ku sugaysaa. Marka waa ku dhimanaysaan, laakiin inaad qabsataan oo ka talisaan oo ku rayraysaan oo ku nasataan oo ku nefistaan, abtiyaal, ha sugina, wallaahi ha sugina. Markaa gacan bira ha kasbanina, tol baynu nahay.
Waayahay, waaya.
Aynu iska dhista, laakiin annagaa leh, meel iska dhiga. Waxay ma maanta dhalateen? Maxaa u sheegan weydeen 30kii sannadood?
Waaya. Waaya.
Toddobadiina sanee ina Biixa haystay iyo ina Kaahinoo qalfoofahay ayaa sheeganaysaan. Warnaynu ku wada hadal ama iskeesiyo soo duula, hadalka iska daayo, waanu sugaynaa annagu. Waxaynu balay doorkan maanta adaan daacad ku ahay, adna diid lugdi kula faqay haddii la
Odaygan yare.
Waaya.
layga
Yare.
Libaaxow, libaax, bar horta soo bax inaad war bashaashada
Cabdikariinow
Ah, anigana
garaaca oday baa soo bax.
Habar Jeclo Cabdikariinow.
kelmad aan raadee dee waxbaa iga raacay.
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jecle, suga. Ha igu xiji, waa idinku xijinaya ilmaadar, suga, suga. Waaya, horta odaygii muudh buu galay dee libaaxow, ma inaad see kuula hadalnaa? Muudh maxaad ugu jirtaa? Soo bax horta, soo bax.
Horta anagu dee eeg, haddaan beesha Warsagelin Haba Jecle isma soo gaadhno, isma naqaano, iyaga iyo magaranaysa Samaroontu meel bay noo wada joogaan mogta. Marka
Waxa annagaa idinkaga filan, waxaa maarat, waxa annagaa nagu hadlaynaysa, waxa annaga nagu hadlay, kuwaas annaga aakhiro u diraynay.
haa nimankaa nimankaa Dhulbahante ila hadlamaya anagu Muuse Biixi, Muuse Biixi nin rageed raga dhalay, dhegeyso dee.
Ah, aakhira
Muuse Biixi nin rageed nin raga dhagay baan u arkayno, cood iyo nabad mid walba yaqaanaan u arkayno.
Landheer u ahaa. Ha jilicsan maaha.
Waana banaankaas udiga hadda xil ma hayo. Hadda ilma hartaa meesha isku haystee, idinku ilma hartaa ka mid tihiin. Adigu waxaa tii yaanya la eeg, yaayaan qaatay oo yaanyadii markaan qaatay ba Ilaahay baan ku dhashay, ma Muusa saa oran lahaa? Yaanyaan qaatay oo yaanyadii qof nool baan ku bedelayaa. Idinkaa nagu yidhi, idinka halkaa laysla soo taagay waa yaanyo.
Yaanyo iyo qof nool baa isku bedelaysaa imaadeen. Muuse saa ma sameeyeen. Marka run laga hadlayo wey wadaadku waa jabhad jabhad dhalay buu ahaayo, beerku madow yahay oo ama
Cabdikariim. Ninka Habar Jeclo.
Sug, waa ku siinayaa Sayid.
Ninka Habar Jeclo, annaga ninka Habar Jeclo.
Idweyso goota inaad aan dhameeye sugdee waa kuu soo tufaya intii iga raacday un baan oranaya anigu.
Sayidow sug. Inaadeer Sayid waa ku siinaya inaadeer.
Inaad magaalada Ceergaabo Magaalada Ceergaabo.
Inaadeer sug, waa ku siinaya, hadalku si wanaagsan buu kusoo gaadhayaa, sug, ha iga degdeg.
Waa uu soo gaaray, qof walbuu qaadanay. Inaad magaalada Ceerigaabo nimankii iska lahaa ee silent killer adigu u bixisay, nimanka aamusan ee dilaaga ah, dilaaga aamusan adigu u bixisay, haddaan kusoo qoranaya Ceergaabo dambe saacadda laga bilaabo magaca leemaba yidhahdaba silent killer baa la baxay niyo. Wiilka isagoo aamusan wax dila waaba Chinaba. Xitaa haddii 300 oo dhin ka dhimato ah oran maayo, dhaqaaqi maayo, dareenba male, ma garata, qaylin maayo. Waa wiilkaasaa meesha usoo socda. Dagaal hore aynu galayna labadeenu ma jirno. Nimankii Harti ahaana anaa tuka ku sita hadda. Dagaalka hadda anaa wada, Dhulbaanta ma wado waxba. Dhulbaanta yaan lagu xagxagan. Dhulbaanta sidana ee dhishabaatiin, idinkaa dhibkan wada, idinkaa waxaan samaynaya, ma waxaasoo dhan ma wadan. Annagaa markii horena meeshan nabad ka doonaynay, haddana markaanu aragnay nabaddii inay qadhaadhaatay oo xumaatay oo fool xumaatay, annagaa dagaal qaadanay. Dagaalkii aanu nabadii aanu idinka weynay, nabadii aanu idinka weynay Habar Jeclaay SSB intaa kusoo qoratay Ceergaabo iska timi oo magaranaysaa, iyadoo aan ciidano joogin, wax kalena aanay joogin, aad ciyaal yaryar intaad ku timi, magaranaysaa, tamaandhada ku qaadatay oo aad raggi joogtay aada ku layn, waa lagaa rabaa niyo.
Meel baa la iskaga dhig.
War maxay la yaaceen?
Maya, waa cararay, ma aragtaa odaygii waa horta mid baan idiin sheegaya.
Maxay la yaaceen Dee?
Horta libaax sidiisa Waa nooca moogta, ha runtaa dhibayso oo horta waa Habar Jeclada noocaa wey.
Runtaa dhibaysa.
Habar Jeclada waxaan garan waayey, waxaan idiin ballan qaadayaa gaadhi dawacale inaan halkan soo dhigo intaanu qabsanno Habar Jeclo indhahoodu shan yihiin, intaanu ka qaadno inta yaray Ceerigaabo keeneen cid ugama dambayso. Gaariyaashan ay keeneen afarta qabaale meesha keeneen, xitaa waxa weeye waxay ku difaacdaan bahasha dib u heli maayaan. Caynaba waxay nagaga difaacaan hadhow heli maayaan. Xaqiiqda idiin sheegaya.
Horta Cabdikariim ugu cararaya.
Realigan waa Nimanka aanu Buqdharkayn waxaanu kaga furannay sideed suu baan kaga qaadnay, sideed suu. Waa nimankii Muuse hubkii uu intii wixii ma garanaysaa nimankii qaranka ee joogay ee halkaa joogay oo Muuse hubkii uu keensaday, Habar Jecladii waardiyaha ka ahayd baa maalintii Buqdharkayn intay la soo ordeen bay cidlo kaga carareen. Haddana wallaahi sideed suu baanu ka qaadnay maalinta. Hadda waa sideed suu. Hal qori oo suu ah ma haystaan maanta, hal midh ma wataan nimankaas. Ceerigaabada hadda ma lagu sheegaya hal qori oo weyn oo ay wataan nimankaasi male. Waa qabaallo. Qabaal annagu gaadhi uma naqaanaba. Dhulbaanta imise qabaal buu leeyahay, imise bari Cabdi reer aan 50 lahaynba male. Qofka shakhsiga ah baaba le la 50 hub uma naqaano, qoryahan dhishikayaasha yararka ah huma naqaano.
Garaad, may maqlaysaa? Magaalada Ceergaabo
Waxyaaba inaadan aan leeyahay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tallaahi been ku sheegmay ha.
Kelmaddaa ku yidhaahdee. Kelmadda aan ku yidhaahdee, so maad maqlin meesha la yidhaahdo Lascaano 15 daqiiqo? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maqli doontaa 5 daqiiqo Ceergaabo.
Ka yar baynu ku qabsanaynaa, anaa ku irina, waayo annagu waanu eegnay nimanka, annagaa si fiican u sahaminay.
Wuxuu yahay annagu uma socono Ceergaabo ee meesha niman kale ay iska soo abaabulayaan Ceel Afweyn iyo berigii hore nabadda waxay ku keeneen iyagoo meel walbaanu aasnay marka Kalmac iyo Kal Sheekh waxay hoos yimaadaan meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waa taqaanaa.
dhulka
Waa meeshii laysku leynayay ee lagu aasayey weye. Marka halkaasaa la isla tegay, waynanu burburinaa meesha la yidhahdo labada magaalo ee garanaysaa, Garadag la yidhahdo iyo Ceel Afweyn. Labadaas haddii meesha laga saaro meel laynaga soo duulay weynaa.
May bartamaha annagaa kuwa bartamaha waxaas Maya, shaqada annaga nagu haya Ceerigaabo inaanu kala jarno, annaga nagu halle, annagaa garanayna dhulkan sahankana si fiican baa u naqaanaa.
Ceergaabo waa amni weeye, laakiin dhulka laga soo duulayay marka lagu leeyahay dagaalkaa dheeraanaya, eeg, marka lagu leeyahay meesha ay kasoo duulayaan baa laga hadlayaa.
Way ka guuri.
Ceergaabo inay markaba laga qabsanayo iyadoo layskuma hayo, laakiin waxaa laysku hayaa meeshay kasoo duulayaan. Dee nimanku waa nine, ilaa inagu sidooda kale caqliga ma lihiin moogta, dad waa inoma taliyaan moogta. Qofka sidaadoo kale lagu xisaabtamaa, tolo muxuu samayn doonaa baa lagu xisaabtamaa. Dagaalku ma aha hadda maxaan samaynaya, waa qofka kaa horjeeda muxuu samayn doonaa weye, muxuu kugu baalqeyn doonaa, xagee buu kaaga iman doonaa, waxaasoo dhan baa difaac laga sii galaa, soo maa? Marka anagu waxaan u tusanaynaa, talada u doonaynaa oo magaranaysa shirka weyn u qabaynaa waxaa weeye sida Galmac iyo Kalshiikh marka la xidho, laga soo xidho halkaa ee xuduudda mariso, sidii Dhulbaada magaranaysaa iyo meesha la Gar Adag idinka xuduud la leh iyo meesha la yidhahdo Bahashi.
Annaga Waxaanu maya, meesha la yiraahdo waddo waxaa jirta Maya, waddadan ka soo Ceerigaaboba waddada uga timaada bahalkeer waddanma uga timaada.
Aakhiro loo labada meelood.
Oog baanu qabsanaynaa, Caynabo iyo bahashan dhinacaasaanu ka soo gelaynaa. Adigoo shaqaanu socotay, idinku bal bahashan afkiina ka xidha. Annagaa naqaana reerahan inaan duurka ku darno dib dambe xitaa wallaahi bilaahi tallaahi annagaa bartamaha oo afarta qabaal oo Ceerigaabo ay nagula dagaalamaya haddaanu ka qaadno, maxay isaga kay celinayaan? Caqligooda ma yaacayaan? Markaa dhul dambey dhihi doonaan Dhulbaanta dhul baan idinka qaadnay, ma jiri doonto sanadka maanta. Garaadkayagu wuxuu yidhi gacantiina idin xitaa oday nama soo celin karo maanta, waayo nimanka caqligoodaan arag. Sanadka maanta anagoo halkaa ka istaagnayba ilaa iminka marba wax soo tuurtuuraan. Caqliga noocaa keenaya ka war. Nimankani waa sanadka maanta baddaanu ku daraynaa badda.
Gelinow.
Ha, sayidku qaado, qaado.
Adeer, horta ninkan libaax, war libaax muxuu cararayaa? Ninkan Habar Jeclo.
Ma soo qabtay niyo? Wuu joogay haddeer may war ma soo qabsada inaader.
War soo qabsanaya, soo qabsa.
Waniga su-aalihi aan weydiinay ha ka jawaabayna, soo qabsatee. Doodda waxay ku qurux badan tahay inaan nimanku wareer maxaa la carar Habar Jeclo isma naqaanee, ma saasaa u carartaan? Kelmad baa laydima oranay. Bal hadal in adeer, hadalka weliba isaga siiya, ku sharfa, ku sharfa in adeer.
Kelmad yaxya wuxuu yidhi suusle haddaad moodo geeshkiinkaan idin laayay kantala aniga lahaa guxa kulaa ninka Habar Jeclo.
Ninina waa siinaynaa. Nini, inaader soo dhowow. Nini, gabadhaas long time maalmahan xaggeed aaday? Bal horta waa ku siinayaa eesug. Qaado sayidku bal horta nini.
Haddaan moodo geeshkiinkaan idin laayay kantala aniga lahaa guxa kulaa ninka Habar Jeclo Ceerigaaba leh war soo noqo, soo noqo.
Ma soo qabsanayo ninkaas.
Ceerigaaba looga daaglaayahay eele waa goofrir leeyahay. War meydkii asaad ka carartay, aad kaga carartay Shangeed iyo meesha laahdo gobla magan.